Sareeyey anu 100% waxaan aaminsanahay in arrintaa lagu diiday buugga markii hore ay ka timiday waddankan aynu dariska nahay ee Jabuuti. Horta Ciisuhu nin sidiisaba laba u kala baxaa: waa qeyb Etoobiya degan iyo qeyb Jabuuti degan. Waa Ciisaha awoodda le marka laga hadlayo weeye. De qeyb ballaadhana Somaliland deganna way jirtaa. Marka qeybtaasi waxa weeye inta badan wax saameyn leh ma laha oo markaynu runta ka hadlayne. De Somaliland waynu ognahayoo marka laga yimaado barasaabka gobolka Salal iyo hal wasiir oo xukuumadda dhexe ka mid ah, de intaaba beesha Ciise ku leedahay. Wax shaqaale dowladeed oo buuran oo de Ciise Somaliland uga shaqeeyaana way iska kooban yihiinoo maba jiraanba. Arrinta kale markaynu u nimaadno, de horta xukuumadda markii hore waa lasoo amro, waxaa lagu soo amray maadaama xeerkan Ciisaha laftarkiisa Ciisaha degan Etoobiya ay aada madaxa ugu sideen, xukuumadda Jabuuti baa kusoo amartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in buuggaasi aan lagu qaban meeshaas. De sababta ugu weyne ay uga soo jeedeen wax kala meehayna waxay ahayd uun iyagoo u arkayay in niman badan oo mucaaradka Jabuuti ah ay madashaasi ay isugu iman doonaan, maadaama Ismaaciil laftarkiisuna de waxa weeye dastuurkii Jamhuuriyadda Jabuuti wax ka bedelay, laga yaabo in 6 sano kale haddana dib loo sii doorto, isagoo u arkayay in dadka halkaasi ku iman doonaa ay kursigiisaasi iyo waxa weeye danaha uu Jabuuti uu ka leeyahay ay mar walba duulimaad ku noqon karaan. Marka waa sababta keentay markii horeba in xukuumadda Somaliland ay ka hadasho ay tidhaahdo buuggaasi waanu joojinay. Sababta labaad ee sii kicisayna waxa weeye dad qurba joog ah iyo dad tiktokera ah oo beesha Samaroon laftirkayga u dhashay, oo iyagoo laftirkooga qayb weyn ka qaatay oo madashii tegey, magaaladii Saylac tegey, oo waxa weeye clips ka soo duubay. Dee dadkana social media sidaynu wada ognahay halkana laga jiheeyaa. De arrintaasina waxay keentay in xukuumaddu reaction xun amba jawaab xun ay ka bixiso oo dad waxa weeye dhalinyara oo magaalo kala tegey ay de iska xidhxidho. Arrintaasi si kalaaba loo manage gareyn lahaayo waxaabay noqon lahaydba haddii la iska dayn lahaa oo iska duuban lahaayeen clipyadooda iyo xoogaasi. De markii horeba dad deegaankaaba ma yahaynoo dad Boorama ka yimaadey bay ahaayeen, cayr bay iska noqon lahaayeen. Waayo waxa weeye qofku markuu yimaado meel aan meeshiisa ahayn amba magaaladiisa aan ahayn, dee dhaqaalu u baahan yahay magaaladii ku joogo, marka taasina may saamaxayn. Marka arrintaas laftirkeygana way sii kicisay. Odayaasha beesha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland uu madaxweynuhu hogaaminayo oo intaa wixii ka dambeysay shiray, iyagoo laftirkooguna waxay keentay dee inuu madaxweynuhu u ballan qaaday inuu isagu go'aan qaadan doono, go'aankaasina uu yahay in aan buuggaa Xeer Ciise lagu qaban gobolka Awdal amba Salal iyo guud ahaanba degmada Saylac. Waana ta keentay in dadkoogii ay la wadaagaan wixii ay madaxweynaha kala soo kulmeen. Arrintaasi markay dhacday, de waxa weeye madaxweynuhu go'aankiisa waa ku dhawaaqay isagoo sii marinaya wasiirkiisii arrimaha gudaha, ninka loo yaqaano Cabdilla Sandheere, isagoo Cabdilla Sandheerena ku dhawaaqay in buuggaasi de amniga qaranka jamhuuriyadda uu liddi ku yahay, saasna lagu joojiyo buuggaasi. Waynu ognahay iminka muddo ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood laga joogo arrintaas waa la isku tuurtuurayay, kacdoona iska jiray. De aakhirkii buuggaasi waxaa laga soo fasaxay Jabuuti oo iyadu qorsheynaysa sida de waxa weeye maamuuskaasi uu dhici doono. Maantada laftirkaygana waxaynu la soconnaa in taandhooyinkii la dhisi lahaa iyo agabkii kale haddii noqoto taangiyadii biyaha lagu shubi lahaa laga soo tallaabiyey xuduudka Looyacado iyadoo loo sii wado magaalada Saylac. Marka arrimaha brotocoolka iyo qaabka xafladdu u dhacayso dad Jabuuti ka socda ayaa gacanta ku haya. Marka baashu imika waxay taagan tahay laba meelood oo aada u xunxun oo laba dara mid doora ah. Dee odayaashii beesha Samaroona madaxweynuhu go'aan buu sheegay, go'aankiina go'aan kale ka daba yimiday. Markaa odayaasha beesha Samaroon si dadkii ay matalayaan ay iskaga hor yimaadaana way adag tahay oo weji kaloo ula yimaadaan ma jirto. Beri waxaa la rajeynayaa in odayaasha beesha Samaroon oo isku duuban iyagoo laftirkooga ay la hadli doonaan dadka iyo saxaafaddaba guud ahaan. Horta caawa magaaladu way iska deganeed intii maanta dhacday marka laga yimaado. Ciidankii militariga ahaa qaar badan waa laga saaray.
Shir bay qabsanayaan. Dhan walbaa dee sheegaya, dhan walbaa feero baan filaya salaadiinta soo maaha kursiga.
Waana ninka waxa weeyaan ugu weyn dhawal maanta salaadiinta meesha joogtaa.
Haa, kuwii kale waa dhinteen nimankii.
Dee ninkii Maxamed Casaha, ninkaasaa caaqilada ahaa, ninkii waa dhintay moogta.
Jaamac.
Ina yar baa imika haya odaygii Suldaan Saleebaan ee u weynaa, isaguna nin adag buu ahaa, Allah u naxariisto.
Ibraahim Jaamac Samatar weliba anigu family baanu hayno, aad baanu isku naqaanay, Allah u naxariistee. Oo waxa weeye
Allah u naxariisto. Marka dee kan ugaaska laftiisu nin maaha, wase wallahi baan isiri, ma garat, waa wax badan
May ugaasku waxa weeyaan nin dhaqanka kusoo dhex jiri jirin ba, waa nin waxa weeyaan mar dambe la magacaabay, dee nin dadka aad ugu dhex jirayna ba aha. Marka salaadiinta waaweyne beesha Samaroon waxay ahaayeen, Allah u naxariistee, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Saleebaan oo Allah u naxariistay isagoo dhan dhintay, Suldaan Baade oo isna suldaanka Jibriil Yoniska, oo isagu suldaanka Jibriil Yoonis oo keliya ku kooban. Iminka Suldaan Saleebaan oo kale wuxuu ahaa suldaanka guud ee beesha Makaahiil. Suldaan Dhowal baa isna jooga oo isaguna ah suldaanka guud ee beesha Aba Carfaan oo 12 jilib ka kooban. Marka maanta suldaanka ugu miisaanka culus marka runta aynu ka hadalno waxa weeye waa Suldaan Dhowal oo ah de maskaxda xakameynaysa imika dhaqdhaqaaqyada ka socda Boorama oo aada iskugu dayay inuu dadki
Horta ugaaskaan uma dhegeysan, ugaasku muxuu sheegay?
Wani horta ugaasku horta si xun umuu hadal runta marka laga hadlo.
Waxaan dhegeystay Suldaan Dhawal baan dhegeystay, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa suldaankan Kareen Nuurku, isagu sidii dhalinyarta u hadlayba ina Suldaan Saleebaan.
Inuu Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar laftarkoogu waa iyagu waxay ku xidhan yihiin.
Dhalinyartii, haa, waa dhalinyaro, waa group dhalinyara iyagu iyo dee Suldaan Saleebaan soo ma ogin suldaanka guud ee Makaahiilna wuu ahaa, ma garan.
Waa suldaanka reer Nuur buu ahaa, marka dambena suldaanka guud ee beesha Makaahil buu ahaa.
Ee beesha Makaahil wuu ahaa, ma garan.
De abtina waynu hayn saa ula socdo.
May, waan garanayaa.
Haa, bal halkaa hadda cadaalad ka samee.
Inaad de kolley anigu shakhsiyan anigu iska muwaadin reer Somaliland waa iska habar jeclay, waa layd baan ahayo, way dareemi kartaan. Anigu Somalilandarnimada iga badanoo baasha haddii dee waxaa jiray qolyo reer galbeed oo berigii aniga bahashu ay ku socotay baga lahaa. Caawa anigu baga odhan maayo, deena gubeed ma yihi, xal baan wadaa. Dhaqankii iyo sandaladii habar jeclaana maanta waxay joogtii iyo sandaladii habar jeclaana maanta waxay joogtaaba haddii Ilaahay qadarow caawa waa soo xidhan yihiin, berri Booramay joogaan. Qarannimada Somalilandnimada aniga iga badanba, waxba yaan ku qabayn, waxba yaan caynkan ama muhiimaddu maxay tahay uun waa Somalilandarnimadeena. Eg, ninba waxba u muuqda. Waxaan idinku sidan dhowaa isu eegaysaan ee qolyihiina aad moodo dee aan idila yara kabtami u curiy inta adigu aad tiri haddaan caawa kuu sheego eebdarrida waxaa kugu arintan hore anigu ku yidhi haddaad tirahdaan baashi waa caynkan iyo caynkan isku riixan iyo caynkan iyo Samaroon iyo Ciise waxba kama dhexeeyaan oo wallaahi baan ku shilin ka dhexeeya ma jirto. Qorshe iyo talaba ma jirto, qorshe iyo talaba bay u baahan tahay. Xukuumaddana intii la talinaysay bay arrintoodu xumaatay. Waa lasoo dhex galay xukuumadda oo dee dad caaqiliina iyo dhaqan baa yimi iyo culimo iyo system walba. Reer Somaliland dad baa leh, dadkiibaa talada soo galay. Madaxweynihii systemkiisa si wacan buu hadlay. Arrinta Boorama iyo Tasaylac iyadoo aan qof dambana inagaga dhiman, inagoo reer Somaliland xabadna inagaga dhicin, ciidanna joogin baynu dhammaysanaynaa. Populationka Ciise ee reer Somaliland yihina waxay doonayaan waa helayaan, reer Booramana waxay doonayaan waa helayaan. Iyagoo heshiisa oo gacmaha is haysta ayaa la ballan qaadaya, arrintana waa la gelaya. Adduunka haddaad aragtaan ilmaha reyaal, waxaan aa idinku waxa weyn u haysataan waxay ku xidhan tahay in dad wada hadla uun. Raggu hadday wada hadlaan, aniga iyo Guuleysta haddaan cawa isqabanno waa wada hadli karnaa, wax saa usi weyn maa. Samarro waxbay diidantahay raganimo maanta wixii ay diiday dee dhibaatadaas ay nagaga xun. Reer Seyla waxbay diideen shalay tole. Xukuumadda waynu ku dhaliilaynaa absolutely. Anigoo dee xukuumiya waan ku dhaliilayaa xukuumadda inay laba go'aan oo aan iswaafaqsanayn ku hadashay, in dad shacab reer Somaliland oo aan naga go'oin ay ku dhinteen aynu tacsi u dirayna caawa si guud. Laakiin talaadu dee waa qaldami karaa, madaxweynuhu waa ka habaabi karaa. Waxaan anigu rajaynayaa inaanay tii Laasacaanood oo kale inaga noqon. Madaxweynuhuna wuu aqbalay dhaqankii, madaxweynuhuna wuu aqbalay dhaqankii, salaadiintii, ganacsatadii reer Somaliland oo dhan buu aqbalay. Taladii dhulkaa la dhigay, ciidankii militariga caawa qof ku hadhay ma jiro, booliskii uunbaa jooga, mudaharaadku waa istaagay. Arrintan anigu waxaan qabaa war.
Iyaynan noqonin doqon iyadoo loo soo gabanayo iyadoo isku maqane. Waxayna inagu gamco geljira hoos baa loo dhaqay. Arrintaan waxaan odhan lahaa laandheerayaal, waa isu soo noqonaynaa mucaaradada iyo muxaafidada, laakiin maanta qarannimadayna ka wada shaqayno, cidna riixi mayno. Waa islaamaya.
Meel fiican baa dhigtay, u dhibeen ama madowdheer kaa soo horeeya.
Madooba hadlo.
Madowdheer waa madowdheer, ma barfa ku hayaa?
War maya, in adeer ima hayee, si inankaa kale waa yaro mashquulsanaya.
Cid kaloo hadlaysaa ma jirtaa?
Ma sii daayaa mise waa laga horeeyaa?
Siibadda halkaa ka qaado.
War hadaloo soo dhow, ugaaskii baa soo galay. Hadal bal, hadal baynu wareysananaa. Wadaloo soo taagan bal hadal in baa yar ku soco ninka dhan kalow.
Haa, inaadeer, horta waad salaamayaa dhammaantiin madasha inta saaran. Waniyow, barnaamijkan maanta ka dhacay horta dhammaan intii ku dhimatay, dhammaan intii ku dhimatay, dhammaan intii ku dhimatay Ilaahay naxariista janno waasaca ha siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladdan talada dalka haysa weligood iyo allahood 34 sannadood Somaliland ahayn oo Habar Awal Galbeed iyo maxaanku idhaa Ciise iyo Samaroon ay halkaa deris ka ahaayeen. Deera deerama hirdiin, deegaan layskuma qabsan, cid cid ma qarjuufin. Buug lasoo bandhigana kii Cabdirasaaq Teero ayaaba Hargeysa lagu soo bandhigay dokumentarigii. Waxaan dowladda talada dalka haysa ayaa ka dambaysa, ilmaadeerayaal. Waa mashaariic ay soo qaadatay, waa documentary, waa episode 1, waa episode 2. Dadka waa la isku bahalagelinayaa. Ciisow, dhigta buuggiina, haddana ha dhiganina, haddana dhigta. Maxaan ku dhahaa, Samaroonow, jooga halkan, idinkaa Saylacle. Yaa ka wada hadlay waxaa weligeed dowlad Somaliland? Waxaa intii aan garaadsaday ee aan dalka Somaliland ku noolaa iyo intaan qurba ku noolaa laguma marmin. Maanta waa mashaariicdii dowladdani ay furtay, waa kartoon ay jeexday, dadkaa la isku bahalagelinayaa. Colaaddii beri ka taagnayd baa galbeed loo soo rarayaa. Anigu sidaan u arkaya dee ciidan qaran baa loo adeegsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qiray, Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qiray inuu ciidankii qarankee Goreecaw lagu training gareynayey ay dagaalka galeen, ay dadkii xabad nool u adeegsadeen. Ciidanka qarankana ka soo baxaan leeyahay buuri iyo ciidanka biliiska. Maxaa ciidan qaranka helay dad shucuubtooda iyo dareenkooda muujinaya oo mudaharaadaya? Labada beelood maxay isku jiidheen? Maxaa ka dhexeeyey? Buuggan haddii lasoo bandhigayo, maxaa loo odhan waayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo bandhigta xeer Ciise? Weligeed baan maqli jirnay Ciise oo la Ciise nin caarama dheera. Xeer Ciise weligii buu jiray. Hadday qorteen wixii uu qoran wadeefa, 100 buug baa Hargeysa lagu soo bandhigaa, ina yar baa fikirkiisa soo bandhiga oo laysugu yeedhaa dhammaan golayaasha wakiilada iyo wasiirada oo laga soo qayb galay bugaagta. Anna intaasaan qaatay, wasaarad heblaayana intaasay qaadatay, kii kalena intaasu qaatay la yidhaahaa. Buuggan maxaa loo buunbuuninayaa haddii aanay ujeedda u qarsoonayn? Left and right, ha iyo maya ayaa dowladdan la yidhaahdaa. Dowladdani mashaariicday soo qaadatay bay fulinaysaa. Somaliland qadiyadeedii dadka jeclaa baa la nacsiinayaa. Hoosta waxa weeyaan hoosta ka sumuni, dusha ka shilin, hoosta ka sumuni baa la yidhaahdaa. Dareenka dadka ayaa la nacsiinayaa dowladnimada iyo qarannimada. Waan ka xumahay waxa maanta Boorama ka dhacay. Waa talaxumada madaxweynaha talada dalka haya. Cid kale uma nisbaynayo, walaa shaqaale uu dirtay, walaa wax ku hoos maxaan ku dhaha ku taxalluqa. Isaga ayay responsibilitygiisa tahay inamada dhintay iyo inta dhaawacan iyo maxaan ku dhahdaa barnaamijkaasi. Waana idinkuu dhigay, guulaysta way dadka kala sii.
Arxaa waa la soo wada dhimeel malaya. Madooba maad gelaysaa?
Galaaba haddaad mashquul tahay.
Bal waaya ku noqo, ay ku noqo. Noqo, ay ku noqo.
Anaa sii wadaye, markaad yar firaaqo noqoto iga qabo. Warniyo horta guulaystow, xukuumad marka hogaanku xumaado waxay way xumaanayaan. Shacabka reer Somalilandna waa sida ninkaasi sheegay, beelahaas isma hayaan. Cadowga Somaliland beelahaasna cadow male, cadowna iskuma aha. Anaa mar labaad iyo mar saddexaadba leh, laakiin Somaliland baa cadow lagu yahay.
Cadowga Somaliland lagu yahayna meeshuu kasoo tuubaraacay ee noo soo raacay ee soo dhex raacay waa xeerka weeyi. Xeerka go-aan saxa laga qaatay. Maadaama go-aan saxa laga qaatay, markii hore la siyaasadeeyey oo lagu dulmiyey ummadda reer Somaliland oo loo diiday inankii Ciise ee Seylac ku dhashay ee wasiirka ahaa ee Dirdhaba tegalay, ka qadi maysid kana qaybgeli maysid. Anuu Ciisuu de waxay u dhaaranayaan ay leeyihin waa xeer Ciise garan maayo, ay leeyihin waa xeer Ciise garan maayo. Xeer Ciise ma aha xeer Ciise xataa, because maalintaasaa lagu sharfi lahaa, la odhan lahaa hadal waa qarankayagii, waa raggii lahaa, waa raggii u dhashay Waseylac, waa magaaladayadii. War meeshaana la iskuma hayo, meesha waa lasoo tuubaraacay, ina Geellaa dhex fadhiya, Soomaali weyn baa ka dhex adeegsanaysa, gol xunxun baa lala soo cararay, Cirona dee waa u baqay. Reer Awdal waxaan loo dulmiyin nimanka la yahdo reer Buurame Samaroon oo been looga sheegin oo Isaaqu fulinnimada, anigu dan Isaaqaana, fulinnimadeenna iyo gardaradeenna iyo dulmigeenna iyo akhlaaq xumadeenna waxaynu afka xun la goonanaynaa oo maagaynaa oo hanjabay maagaynaa oo hanjabaynaa. War marka layna leeyahay ee Samaroon ayaa nin waliba u hanjabayaa oo nin waliba oo maxaad uga soo baqay kan gol xabta kuugu faanay ku yidhi waan qaban, waan ku dili, waan ku gubi, Cirana ka baqay. Adeer wuxuu yidhi sadka waad wadaagtaane, ninka diiday sinaantaada adnada sarraynteeda, sadka waad wadaagtaane masagaasha baatiisu. Annagaa taagan taageeraynaa reer Awdal, reer Buurame, annagaa taageeraynaa, xaqa ku aadimaynaa. Dulmi baa laga galay, dowladdaa ka gashay, dowladdaan daacad ahayn, dowladdaa golxob ka baqday. Adeer markaa waxaad reer Isxaaqow ama Somalilantiina kale halkaa farta ku fiiqa khaladka dowladda iskale, khaladka dowladda iskale. Walaalihiina reer Boorame qaranka dhistay, calanka sameeyey, u heesay, tolka ah, magaalada ugu nabadda badan ah, magaalada ugu codka badan ah, sharafta iyo karaamada leh. Ilaahay haddaan doonayna dulleeyoba dulmi ha ka gelinina. Ina Cumar Geelle aan Ciise nafuhayn. Waxaan maqlayaa nin yidhi Soomaali oo dhan baanu xilal siinaa, ilaa iyo Raxan Weyn, ilaa iyo Ogaadeen, ilaa iyo Ogaadeen, ilaa iyo Soomaali qura maaha, ilaa iyo South African ayuu xilal siiyaa. Waana xaqdarro Ciise ka gelayo, dadkii waddanka lahaa ka gelayo, aanu nafu hayn, Samaroon u hayn, wax allaali ciduu nafu hayo oo Soomaali la yidhahdaan aanay jirin. Taladaana isagaa ku lamaan, Cere isagaa ku bushkaraynaya. Marka annagu ma haysano Samaro. Waxaan leenahay ina Cumar Geelle u hanjabaya Ciro kama liidataan gol xabtaa gol.